Waa subaxnimo Axad, taariikhdu waxay ku beegan tahay 6da bisha lixaad ee Juun sanada 2021. Qodobada xiisaha badan ee saaxiibayaal iminkadan aan idin haynana waxaa ka mid ah Ra-iisul Wasaare Rooble oo fuliyey ballan uu ka qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba ballantaasi maxay tahay? Waan idiin faahfaahin doonaa. Tirada xubnaha laga saarayo guddiga doorashada ee cabashada laga keenay, xogo dheeri ayaan idinkaga haynaa saaxiibayaal. Agaasimihii wasaaradda warfaafinta oo xilka laga qaaday iyo mid cusub oo la magacaabay. AMISOM oo jawaab ka soo saartay duqeyntii ciidamada Kenya ee gobolka Gedo. Biyo xireenka Itoobiya maxabad ayay gaartay oo xalkii diblomaasiyadeed ma dhammaaday? Qodobadan oo faahfaahsanayaan saaxiibayaal idin haynaa. Fadlan daawada, haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir, haddii aad horey noola joogtayna sii share garee muuqaalkan si uu saaxiibo kale u gaaro ay ugu bogtaan. Daawashadaada wacan, waad ku mahadsantahay. Aynu ku bilaawno. Ila wareedyo lagu kalsoon yahay oo ka tirsan Midowga Murashaxiinta Madaxweynaha Soomaaliya ayaa xulashada wararka u xaqiijiyay in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble uu ka dalbaday inaysan ka hadlin rasaastii lagu furay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo marayay meel u dhow maxkamadda gobolka Banaadir. Xogta aan helnay ayaa tilmaamaysa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ra-iisul wasaaraha ka dalbaday inuu ka jawaabo wixii dhacay, islamarkaana aaggaasi laga wareejiyo ciidanka asluubta Soomaaliyeed ama xilka qaadis lagu sameeyo taliyaha ciidanka asluubta oo saacado kadib raaligelintii uu bixiyey ka laabtay. Rooble, Xasan Sheekh Maxamuud iyo mucaaradku waa wada hadleen, waxayna ku ballameen in la qaboojiyo xaaladda, isagoo u ballanqaaday inuu wax ka qaban doono dhibaatada ka jirta waddadaas, waana ka qabtay, ayuu yidhi mas-uul sare oo ka tirsan xafiiska xisbiga UPD ee uu hogaamiyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Taliyaha booliiska Soomaaliya Jenaraal Xijaar ayaa ciidankii asluubta ka qaaday goobtii lagu rasaasiyey Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana lagu bedelay ciidamo booliis ah kadib markii uu sidaasi amray ra-iisul wasaare Rooble. Ciidanka asluubta Soomaaliya ayaa rasaasiyey kolonyo uu la socday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo arrintaasi ay dhalisay hadal badan, waxaana ilaa iyo hadda ka hadlin midowda murashaxiinta madaxweynaha Soomaaliya. Sababtuna waa codsiga ra-iisul wasaare Rooble oo diidanaa in arrinta ay kasii darto. Tirada xubnaha laga saarayo guddiga doorashada ee cabashada laga keenay waxaa saacadaha soo socda la filayaa in go'aanka madambeysa laga gaaro xubnaha cabashada laga soo gudbiyey ee guddiyada doorashada labada heer oo ay midowda murashaxiinta u gudbiyeen ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Sida ay ilo wareedyo lagu kalsoonaan karo u xaqiijiyeen xulashada wararka, guddiga heer wasiir ee xaqiijinta cadeymaha xubnahaasi ayaa la filayaa inay kala saaraan xubnaha 67da ah ee khilaafka ka taagan yahay. Sida xulashada wararka uu ogaaday, guddiga heer wasiir ayaa go'aan ku gaaray in la bedelo qiyaastii 45 xubnood oo ka tirsan 67da xubin ee cabashada laga soo gudbiyey. Guddiga ayaa ra-iisul wasaare Rooble u gudbin doona go'aanka ay ka gaareen kala saarista xubnahaasi, waxaana kadib la filayaa inuu si rasmi ah u faafiyo xafiiska ra-iisul wasaaraha. Hawsha loo xilsaaray guddiga heer wasiir ayaa dhaafay waqtigii loogu talagalay in go'aan laga gaaro, waxayna saameyn ku yeelatay jadwalkii loo dejiyey doorashada Soomaaliya oo 27kii bishii May ay si wadajir u saxiixeen ra-iisul wasaare Rooble, gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo madaxda maamul goboleedyada. Guddigan oo ay shaqadoodu tahay inay mid mid u baaraan xubnaha guddiga, kadibna go'aan ka soo gaaraan kuwa cabashada laga keenay ay saxda tahay si guddiga looga saaro iyo kuwa aysan sax ahayn ee ay tahay inaan la taaban. Shaqada guddiga ayaa waxaa la sheegay inay saameyn ku yeelatay Villa Soomaaliya, waxaana soo baxeen shaqsiyaad awood ku dhex leh dowladda oo difaacaya xubnaha qaar ee cabashada laga keenay. Shakhsiyaadkan ayaa waxaa ka mid ah wasiiro, xildhibaano iyo saraakiil ciidan, kuwaasi oo guddiga ku qasbaya in xubnaha qaar aysan guddiga ka saari karin, iyada oo midba uu si gaar ah u difaacayo shaqsi gaar ah. Go'aanka laga qaato xubnaha guddiga ee cabashada laga muujiyay ayaa dhaawici karta ama kor u qaadi karta kalsoonidii madax bannaani ee lagu qabay ra-iisul wasaare Rooble oo iminka wajahaya imtixaankiisii koowaad ee maareynta doorashada iyo abuuridda jawi kalsooni geliya dhinacyada siyaasadda ee Soomaaliya. Agaasimihii wasaaradda warfaafinta ayaa xilka laga qaaday. Xog uu helay xulashada wararka ayaa sheegaysa in agaasimihii guud ee wasaaradda warfaafinta Naasir Xuseen xilkii laga qaaday, iyadoo la magacaabay agaasime cusub Cabdulaahi Maxamed Xayir oo horey usoo noqday.
Agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga ayaa la sheegayaa in loo magacaabay xilka agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta. Waxaa horey idinla wadaagnay inuu jiro cadaadis dhanka madaxtooyada, gaar ahaan xafiiska madaxweynaha ugu imaanaya wasiirka warfaafinta Cusmaan Dubbe, kaasi oo ah in la bedelo agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta iyo dhammaan agaasimo waaxeedyada wasaaradda. Xafiiska madaxweyne Farmaajo ayaa aad u dhiibsaday hanaanka tifaftire ay qaadatay warbaahinta qaranka oo tan iyo markii mas'uuliyadda ammaanka iyo doorashada uu wareejiyey madaxweyne Farmaajo si siman u tabinaysay wararka mucaaradka iyo muxaafidka. Nidaamkan dhexdhexaadka ah ayaa la sheegay in xafiiska madaxweyne Farmaajo uu arko mid caqabad ku noqon kara ololihiisa doorashada, maadaama doorashada soo socoto kaalin muhiim ah ay ka ciyaari doonto warbaahinta. Xogta aan helayno ayaa waxaa intaasi ku daraysaa in qorshaha isbeddelka lala damacsan yahay wasaaradda warfaafinta uu intaasi ka ballaaran yahay, waxaana socda qorshe agaasimaha cusub uu xilka uga qaadi doono agaasimo waaxeedyada TV-ga, raadiyaha iyo wakaaladda Zona. Arrintan ayaa waayahan aad isha loogu wada hayay, maadaama isbeddel badan oo dhanka tafaftirka ah laga dareemay warbaahinta qaranka oo si siman u qaadanaysa wararka murashaxiinta iyo siyaasiyiinta kale ee mucaaradka iyo muxaafidkaba. AMISOM ayaa jawaab ka soo saartay duqeynta ciidamada Kenya ee gobolka Gedo. Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya AMISOM ayaa war ka soo saaray eedeyntii ay dowladda Soomaaliya u jeedisay ciidamada Kenya inay duqeyn aan kala sooc lahayn ka fuliyeen gobolka Gedo. War-saxaafadeed ka soo baxay AMISOM ayaa lagu sheegay inay heshay bayaankii ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Soomaaliya, kuna taariikhaysan Juun 4, 2021. Bayaanka oo la xiriiray warbixino ku saabsan duqeymo cirka ah oo lala beegsanayo dadka rayidka ah ee ku nool gobolka Gedo ee Soomaaliya, iyadoo lagu eedeeyay waddan ay ciidamadiisu ka mid yihiin AMISOM. AMISOM ayaa sheegtay inay waajib ku tahay inay si habsami leh ugu fuliso howlaheeda loo igmaday Soomaaliya si waafaqsan waajibaadka ciidamada loo igmaday, iyadoo la raacayo dhammaan sharciyada caalamiga ah ee quseeya howlgalka. AMISOM waxay si buuxda u baaraysaa dhacdada la sheegay, wixii ka soo baxana waxaa lala wadaagi doonaa dhammaan daneeyayaasha ay khuseyso, ayaa lagu yiri warka ka soo baxay AMISOM. Biyo xireenka Itoobiya maxabad bay gaarto oo xalkii diblomaasiyadeed ma dhammaaday? Wargeysyo Carbeed ayaa ka warramay suurtagalnimada weerar ay Masar iyo Suudaan ku qaadayaan biyo-xireenka Itoobiya marka la bilaabo in mar kale lagu weeciyo biyaha si loo buuxiyo haradiisa, waxayna qaarkood ku nuuxnuuxsadeen muhiimadda ay leedahay in la gaaro heshiis wax dabaraya oo dhex mara dhinacyada oo dhan. Weerarka Masar iyo Suudaan ee wadajirka ah. Cabdilbaari Cadwaan oo maqaal ku qoray jariiradda Raaye ee London ka soo baxda ayaa yidhi: maalin kasta waxaa sii kordhaya suurtagalnimada bilowga weerar wadajir ah oo Masar iyo Suudaan ay ku duqeeyaan biyo-xireenka Itoobiya. Sida qorshaha istiraatiijiyadeed uu yahay, waa in Itoobiya laga joojiyo inay dhammaystirto buuxinta labaad ee harada biyo-xireenka, taasoo keenaysa in 40 milyan oo qof oo ku nool labadaasi dal ay halis u galaan gaajo iyo daadad, waase haddii ay fashilanto dhexdhexaadinta socota ee tan Mareykanka ee ugu dambeysay oo xal siyaasadeed laga gaari waayo, sababtuna ay tahay madax adeyga Itoobiya. Cismaan Cabdilfataax oo wareysi siiyey Al Misri Al Yom maqaal ku qoray ayaa isna waxa uu sheegay in aanu jirin waa barya oo aan la arkayn gorfayn ku saabsan daraasadda waxyaabaha suurtagalka ah ee horyaala diblomaasiyadda Masar si mushkiladda biyo-xireenka wax looga qabto, maadaama ay Itoobiya la timid madax adeegan horey looga arag oo ay ku doonayso inay qaybta labaad ee harada biyo-xireenka buuxiso oo ay ku miigan tahay inay hirgeliso mashruucaas iyadoo aanay dan ka lahayn dhibaatada xun ee arrintaasi dhaxlaysiinaysa Suudaan iyo Masar. Sudanile ee Suudaan ayaa qabta in dhammaystirka buuxinta harada biyo-xireenka iyada oo aan heshiis dabar leh laga gaarin ay keenayso in dadka reer Suudaan ee daafaha Niilka ku nooli noqon doonaan gaashaan la isaga dhigo dhibaatada biyo-xireenka gaaraysa mar qura Oo la buuxiyey iyada oo aan laga heshiin waxay ka dhigan tahay in la inaga gacan sarreynayo wadaxaajood kasta oo dambe, waxayna ka dhigan tahay inaynu dhanka sharcigana ku guuldareysan doono heshiis dabar leh. La'aantii waxay ka dhigan tahay in nolosheena dal kale ku xidhan tahay oo marka uu doono daadka ina raaci karo, marka uu doonana ina haraadin karo, ayay tiri. Waa tahay saaxiibayaal, waxaan halkan kusoo afmeerayaa wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo guud ahaan caalamka. La socodkeena cudoon iyo la jaanqaadkeena wacan waad ku mahadsantihiin. Nabadgelyo.